Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Yaxkumu baynahum, khalqiga dhexdoodu kala xukumayaa, u kala saaraya. Faaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeyey ee camalada fiican falay, fii jannaati annaciim, jannooyinkii nicmada badnaa ayay ku sugan yihin. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, aayadaha iyagana beeniyey, fa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin, kuwaasi waxay leeyihin cadaab dulleeya. Waaladiina haajaruu fii sabiili illaah, kuwa Ilaahay daraaddii u soo qaxay, huma qutiluu aw maatuu, la dilay ee gacanta cadowga ku dhintay ama iskood u dhintay, layarsuqannahum Allah, Ilaahay wuxuu siin doonaa ayuu siin risqan xasanan, arsaaqad wanaagsan oo janno ah. Wa ina Allaha, Ilaahay, lahuwa khayru raasiqiin, kuwa wax arsaaqee wax bixiye isagaa u khayr badan. Layudkhilannahum, wuxuu gelin doonaa mudkhalan yardawna, meelay galayaan ay ka raalli yihiin oo janno ah. Wa ina Allaha la caliimun xaliim, Ilaahay baa wax walba ogsoon oo isagu dulqaad leh. Daalika, arrinku waa sidaa la idiin sheegay. Waman caaqaba bimidli maa cuuqiba bih, qofka cid ciqaaba intii loo geysta in la eg, humma bugiya calayh, kadibna lagu xadgudbo ee lagu gardaroodo, layansurannahu Allah, Ilaahay baa u hiilin doona. Ina Allaha la cafuwun gafuur, Ilaahay baa dembiga dhaafo oo addoommaha iska cafiya. Daalika, arrinkaasi wuxuu ku yimi bianna Allaha, Ilaahay baa ah, yuuliju alleyla fi nnahaar, maalin habeenka ayuu dhex gelinayaa maalinta, wa yuuliju annahaara fi lleyl, maalinkiina habeenkuu dhex gelinaya. Wa ana Allaha samiicun basiir, Ilaahay baa ahaaday mid wax walba maqlaya oo wax walba arkaya, waxba ka qarsoomayn. Waxaynu arkaynaa aslulmasalaha aynu ka aayaadku ay ka hadlayaan. Labadan beyj ee soo ama saddexdan safxadood ee u dambeeya suuradda waxay soo bandhigayaan saddex arrimood. Mid ka midii waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqnimadiisa, iyo arrinta labaad oo ah daliilada taa muujinaya nafteenna iyo caalamka kaleba, iyo arrinta saddexaad oo ka dhalanayso ah inuu yahay Ilaaha xaqa ah ee ilaahnimada keligii iska leh. Saddexdaasi Ilaahay bay la xidhiidhaan. Saddexda arrimooda kale ku xigaa waxa weeye qofkii mu'minka ahaa ee Ilaahay ifkan uu keenay oo gartay wixii halkan loo keenay, kadibna fuliye wixii laga doonayay, kadibna Ilaahay uu xusayo wuxuu ku abaalmarinayo. Saddexda arrimooda kalena waxay la xidhiidhaan qofka gaalka ah oo Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala, camaladiisa foosha xun oo Ilaahay uu soo bandhigayo si uu dadka uga digo, iyo midka saddexaad oo ah oo cadaabkii Ilaahay uu ku abaalinayo raaciyo. Marka iyo waxa ay caabudeen aan cibaado xaqu yeelanin ee xaqdarrada lagu caabudayo. Marka arrimahaasoo la wada xidhiidha, Ilaahay xaqiisii ma la fuliyey, xaq buu lahaayo waa Ilaahay xaq ahaaye, mise lama fulinin, iyo qiimeyntii dadka Ilaahay uu saarayay ayaa kolba dhinac Ilaahay uu u dhigayaa ka hadlayaa. Waxaa markaa aayadda u horeysa Ilaahay uu kaga warramay subxaana dee inuu isbeddel keeni, isbeddel buu Ilaahay keeni doonaa. Isbeddelkaasina waa ka imanaya Maalinka Ilaahay adduunyadan uu abuuray meesha uu ka saarayo. Almulku yowmaidin axaqu yaxkumu baynahum. Maalintaa milkiga dhabta ah cid kale ma leh. Marka horeba isagaa milkiga lahaa, laakiin maanta cidiba waxba sheegan mayso. Dadku kala xukumaya xukunkaa ku talagal, oo maanta ayaad joogtaa wixii aad maxkamaddaa Ilaahay kaga badbaadi lahayd. Ka fikir maxkamaddaa Ilaahay iyo sida aanad ugu fashilmi lahayn. Waa maxkamadadaan ambiil iyo racfaan toona lahayn, waa maxkamadaan musuq ka suroobayn, waa maxkamadaan cid kaloo jebinaysa aanay jirin. Markaa qofba siduu uga diyaar garoobo maxkamadda ayuu masiirkiisu iyo gebagabadiisu noqotaa. Qolo saddexaad ma jirto maxkamadda Ilaahay marka la tago, waa gaaliyo Islaam, waa ahlu naar iyo ahlu janno. Intiibaa markiiba Ilaahay uu kuu bilaabay, faaladiina aamanuu waaladiina kafaruu, waaba labadaasu. Qofkii adduunkan wixii loo abuuray gartay oo ah iimaan iyo camal, dee jannuu galay. Qofkii taa diiday ee gaaloobay ee Ilaahay aayadihiisii diidayna dee cadaab dulleeyuu leeyahy. Waa qiimayntii dadka, waxyigii Ilaahay wuu keenay, xaqiisiina caddee, qiimayntii dadkuna saasay u kala baxday iyo xukunkoodii. Dadkii muuminiintaabuu haddana Ilaahay mar kale ku noqdayoo waa dad hijrooday. Aayadda waxay kusoo degtay asxaabta qaarkooda Maka ka hijrooday, ka soo dhaqaajiyo Alla daraaddii, guryahoodii iyo deegaankoodii uga soo barakacay. Intaanay sooba gaadhinba Madiina ayaa geeridu ku heshay dhexda. Ilaahay wuxuu ugu bushaaraynaya inay la mid yihiin dadka shuhaadada ah oo kale un. Kol haddii qofkani naf iyo nafiis wixii agtiisa qaali ku ahaa iyo naftiisiiba uu quuray oo waxba aanu la hadhin, qof saaxadda ama goobta dagaalka ku shahiidoo kalunbuu la mid yihi. Waayo cadow baa doondoonayey oo uu ka soo cararay isaguba. Waaladiina haajaruu fii sabiili illaahi baa laakiin ku qayda fii sabiili illaah, qaydkaasaa la socda. Dee fii sabiilihum guri baynu iska aragnay, hijratun fii sabiili ashyaa ukhraa. Xadiidkii Saxiixu Lbukhaari uu ku bilaabay sheekhu niyada asalka u ahaa, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratu ila Allahi warasuulih fahijratu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu ilaa dunya yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Inuu ina arkayunbaa baad moodaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka hijradiisu Ilaahay rasuulka tayd waa halkaasay ku dhantay, dee waa loo aqbalay. Ka laakiin adduunye iyo oori u ordaya, isla adduunyana soo qabo, islaaninaha kusii xambaarto oo isxambaar ku dhoofaya, waa cajiib weeye. Ruux dumara ayuu u safray safar dheer ama adduunyo yar buu soo raadsanaya, hankiisaa yar buu markaa nebigu tilmaamayaa, kaase intaasay dee ugu dhantay, ama ha dhinta ama ha noolaado. Marka qofka muslimka ah aragtidiisa iyo afkaartiisa iyo hankiisuba weyn. Fii sabiili illaahi saasuu Qur-aanku ugu qaydo. Fii sabiili ashyaa ukhraa, waxyaabo kale daraaddood bay dee dadku u hijroodaanoo qaxoontiga u galaan. Aayaadkan sideedda ah isku xigxigaa waxay caan ku yihiin ilaa laga gaadho aayadda 65. Waa laa mathiila laha fi lqur'aan bay dhahaan culimadu. Sideedda aayadood 15 ismi oo magacyada Ilaahaya baa ku jira, oo markaa way isku wada xigaan. Waina Allaha lahuwa khayru raasiqiin, waina Allaha lacaliimun xaliim, lacafuwun gafuur, samiicun basiir, alcaliyu alkabiir, latiifun khabiir, alghaniyu alxamiid, ilaa waxaad ka gaadhaysaa lara'uufu raxiim. Marka intaasoo sifa ahi waxay kugu qancinayaan, qalbigeennana ay ku xoojinayaanoo inuu iimaankeennu qawi noqdo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayad waliba waxay munaasib u tahay waxay ka soo hadlayso. Ilaahay sifadaasuu leeyahy, waxa uu idiin sheegay waxaa daliilu ah inuu awooduu karoonay ku adkayn, dee tilmaamihiisu waa kuwa aada arkayso.
Marka sida Ilaahay loogu baryo magacyadiisa ayaa loogu fahmaa xaqiisana magacyadiisa. Cadamat Allah, Ilaahay weynaantiisa iyo wanaaggiisa iyo kamaalkiisa waxaa kugu qancinaya inaad sharaxa iyo macnaha asmaadiisa iyo sifaadkiisa barato, sida uga duwan yahay khaaliqu makhluuqaadku abuuray ee aanu la mid ahayn. Marka towxiidkiisa, asmaada iyo sifaadka ayaad xaqiisa ku fahmaysa si aad cabsidii munaasibka ahayd u hesho. Khayru raasiqiin, qaar badan baa yidhaahda annagaa wax arsaaqno deeq bixiyayaala. Ilaahay baa deeq bixiya subxaana wa tacaala, deeqda Ilaahay baa bixiya. Miskiin yaroo in yar lagu dhiibay, in yar loo dhiibay lagu imtixaanayo, magaca ha u xambaarin. Khayru raasiqiin waa Ilaahay subxaana wa tacaala, cid wax bixisa. Marka uma qutiluu aw maatuu, dagaaladii la galay Yurub lagu xoreynayay mid ka mid ah ayaa laba nin, mid madaafiicdii gaaladu dishay, midna daraluu isaga dhintay dagaalka dhexdiisa. Kaasaa shahiida bay idhaahdeen ummaddii islaamkayd iyo asxaabtii horkacayay. Nin asxaabiya isagu jinaasadii ninkan kaluu dul fadhiistay ee iska dhintay. Waar maxaad shahiidka ugu tegi weyday bay idhahdeen. Aayaddan u akhriyay markaa, uma qutiluu aw maatuu, soo kan Ilaahay israaciyey buui. Kol hadduu qofku isagoo howlgal diineed ku jira, kol hadduu geeriyoodo ama darallaha u dhintay ama cadowba ha dilee, aayaddaasi waxay isigu daliiltay inay isku mid yihiin layarsuqannahum allahu risqan xasana. Arsaaqada u wanaagsana Ilaahay uu addoonka siiyana waa janno. Liladiina axsanuu lxusna waziyaada. Tii buu Ilaahay sii macaaneeyey, inoo sii baacbaaciye, wuxu uhi layudkhilannahum mudkhalan yardawnahu wa ina Allaha lacaliimun xaliim. Wuxuu gelinayaa mudkhal ay ka raali yihiin. Iminka mudkhalada adduunyadu way iska badan yihiin, laakinahaa laa turdiika 100%. Meel kastood adduunyada gasho, ama guri gal, ama xafiis gal, ama madaxtooye gal, ama meel tijaaradeed gal, mudkhaladeedu way iska badan yihiin, laakiin kuma qancinayso. Saad u wadaa un baad ka soo boodaysa adoo xiiqsanoo dalxiis u baahan iyo nafisaad. Hore war meeshii waan ku jactada waxaan u baahanahay inaan ka yaro laydhiyo nafta oo aan meel nafisoo i raali gelisa doono. Marka meeshaa Ilaahay uu yidhi mudkhalan yardawna, ay ka raali yihiin, waa jannada weeye. Allahayna geeyo. Ilaahayna isagaa caliim ahoo xaliima, wuu dul qaatay oo dad wax dulmiyayay buu u dulqaatay, u kaadiyey. Caliimna weeye oo wax ka qarsoomaa ma jiraan. Daalika ifham daalika, sidaa garo, waa jumlo dhammaystiran buu wasfiguu taagay. Intaa la qabso laguu sheegay oo ha ka shakiin. Arrin kaluu markaa Ilaahay ka gala dee ayuu ka hadlayoo adduunyada iyo isriixriixeeda la xidhiidha. Mar walba Qur-aanku wuxuu ina barayaa markaad jannadaa iyo mudkhalkaa laga raaliga yahay doonayso, dariiqeeda ubaxna laguma goglin, aadna gacmo furan laguguma soo dhoweynayo, dariiq adag baa loo sii maraa. Markaa tadaafuc baa jira, xaqa iyo baatilku way isriixayaan, sharka iyo khayrka, mu'minka iyo gaalka. Marka taana la qabso oo waxa uu Ilaahay yihi waman caaqaba bimili maa cuuqiba bih uma bugiya calayh. Qofka intoo cadowgu gardarooday isaguna gacan saaray intii loo geystay in leegu geystay. Ilaa mar walba qofka muslimka ay cadaaladdu ku socdaa, xataa hadduu cadowga la dagaalamaya cadaaladda kama tagee. Kadib haddana lagu gardaroodee loo xoog sheegtay, dee difaaciisiina ha wada, hana ku bushaaraysto inuu Ilaahay u hiilinayo. Maxaad ka weyday adigoo lagu fasaxay, Ilaahayna ku garab taagan yahay subxaana wa tacaala? Wax weyn weeye. Uma layansurannahu Allah, uma buqiya calayhi layansurannahu Allahu ina Allaha lacafuwun gafuur. Waxaa haddana aad ku xisaabtamaysaa cafiskuna inuu kuu furan yihi. Mar hadduu Ilaahay cafis leeyahy, dembigana dhaafo, adiga laftigaaguna xaaladaad munaasib u aragto, cadaaladdaa waxa kaaga fiican cafiska. Marbaa cafisku uu fiican yahay, marna waxa fiican cisigiisa inuu qofku muujiyo. Waa marka gaal laysayo caniidahoo kibray oo cafiskaba u qaadanaya inaad dulli tahay, daliil tahay, dee la cafiyi maayo, waa la iska celinaya. Dad waxaa jira haddii aad cafiso u qaadanaya fulaynimo, Kadibna kugu sii lugo-aya. Kaa waa inaan la cafiin weeye xigmaddu ee cadaaladdiisa la mariyo. Laakiin qofkii muslimka ahaa ee laga yaabo cafiskaasiba inuu saaxiibkaaga dhigo kaannahu waliyun xamiim, waxaa habboon cafiska sidaa Ilaahay uu bushaareeyey subxaana wa tacaala inagu abaabulayo. Awoodahanaad soo aragtay inuu Ilaahay leeyahy oo uu adiga kuu helin karo, daliilkeeda qaado. Dalika biana Allaha yuuliju leyla fi nnahaar wa yuuliju nnahaara fi lleyl wa ana Allaha samiicun basiir. Bal awoodaha caalamka eeg, Ilaaha kuu ballan qaadee dhaartee yidhi layansurannahu Allah, ilan laamtu jawaabulqasam weeye, wallaahi layansurannahu Allah. Ilaahay baa isku dhaartay, wuxuu uhi waan u hiilin doonaa kaa. Ilaahay baa u hiilinaya. Ilaahaa kuu dhaartee ballanta kuu qaaday waa ka meerayaasha iyo adduunka iyo haweenka iyo maalinka iyo maamulka kownkan waa ka iska leh, awooddu isaga ay ku ururto. Wax walba wuu maqlayaa, wax walba wuu arkayaa. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ha saloogin awooddiisa. Dib haddaynu ugu noqonno mulaaxadaadka aayaadka inooga muuqanaya, Ilaahay wuxuu ihi almulku yowmaidin lilaah. Maalinta qiyaamaha su-aal buu Ilaahay weydiinayaa khalqiga, wuxuu leeyahy liman ilmulku lyowm, maanta yaa wax leh? Ma dowlad baa wax leh? Ma taajir baa wax leh? Ma dictator baa wax leh? Maya, waxbaba way hadli waayayaan. Xalla wixii adduunka isku haystay inay wax leeyihiin ee iyagu ku muransanaa, cidday doonayaanba ha ahaadeen. Wakhashacat ilaswaatu liraxmaan, cod hadlaba waa la waayay. Markaasuu Ilaahay isu jawaabayaa, wuxuu leeyay lilaahi alwaaxid alqahaar. Arrinku kol haddii uu caynkaa yahay, adduun iyo aakhiraba awooddu ay Ilaahay ku ururtay, isagun ka amar qaado. Qur-aanku wuxuu Ilaahay inagu baraarujinayaa mar walba nicmada jannada waa nicmo ka duwan tan adduunyada, oo uu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam fi ljannati maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Irina may arag, dhegina may maqal, qalbiga qofkana way ka weyn tahay nicmadaasi inuu koobi karo oo ay ku soo dhacdo. Mulaaxadada saddexaad waxa weeye, Ilaahay wuxuu uhi waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina faulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Haddaad aayadaha Ilaahay dullaysato, dulli ku talagal. Haddaad aayadaha Ilaahay dullaysato oo darajayn weydo oo waxay inaga mudan yihiin iyo qadarintooda iyo xaqooda la siin waayo, adduun iyo aakhiraba dulli eeg. Hadduu xataa qofkaasi muslim uu ku abtirsanayo taa ka been sheego, dulligaasi wuu imanaya. Shaydaan baa ku dullaysanaya, cadow baa ku dullaysanaya, naftaadaa ku dullaysanaysa. Marka diinta Ilaahay cisee, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub, si Ilaahay uu kuu kor yeelo. Dadka awliyadiisaa Ilaahay wuxuu soo xusay mar hadday Ilaahay daraaddii dalkoodii iyo dadkoodii iyo dunyadoodii uga yimaadeen, daar ka fiican buu siinayaa. Layarsuqanahum Allahu risqan xasana. Marka shay aad jeceshay haddaad Ilaahay daraaddii uga tagto, wuxuu ku siinayaa badiil, wax ka isaga kuu bedelo oo ka weyn. Haddaad wixii yaryaraaya adduunyada dadku u waalan jiray ama diintaba u seegi jiray adigu Alle daraaddii uga baxday, fasayujziika bidaari karaamati, daartaa uu awliyadiisa ku maamuusu ku siinaya. Sharcigu wuxuu inoo ogol yahay cadli iyo cafis, labadabana waa layna faro. In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan, cadaaladda waa lagu faray, wax xaqaagii oad qaadato. Waxaa barbar yaalla markaa maslaxad ee ku jirta cafiskii iyo ixsaan weeye. Cafiskuna waa tanaasul, inaad waxaagii adigoo xoroo awoodla ka tanaasusho. Labadaba waa layna faray sidaa Ilaahay uu soo xusay. Waa awood Ilaahay addoonka uu siiyo, aanay ahayn in laga qaado. Aayaddaa u dambaysa, dalika biana Allaha yuuliju leyla fi nnahaar, waa madaahir addaala calaa ana Allaha waxdah lahu alxukmu fi lkhalqi. Arrinkoo dhami wuxuu ku soo ururay iyo awoodda iyo abuurka Ilaahay. Marka maxay taasi sheegaysaa? Waxay sheegaysaa kol haddii dee awoodda aan cidiba ku haysaninba, dee amarkana yaan lagu qabsanin. Labadaasuu Ilaahay israacinaya. Meeshan amaruu Ilaahayna siinaya iyo irshaadaad iyo tilmaamo. Tilmaamaha Ilaahay ha ka warwareegin. Sida aan ilaahnimada caalamkan iyo abuurkiisa loogu haysanin ayaan amarkana loogu qabsanin. Alaa lahu alkhalqu waalamru, aayaddaa kale u israaciyey Ilaahay. Khalqigana isagaa lo, abuurka iyo amarkana isagaa leh. Marka ha odhan Ilaahay waadna abuurtay, Laakiin nama amri kartid, ee annagaa ismaamulayno oo dee amarada yada iska lahoo adiga kaa amar qaadan mayno. Dee waa edab darre inteeda leegoo iska cad. Wallahu subxaana wa tacaala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.